Soomaali hore waxay u dhahday, "Saddex cadcad mar walba ka fogow." Saddexda cadna waxay yihiin sokorta, subagga iyo cusbada. Marka saddexdoodaasi laba waa yareynaa, midna aad baa u isticmaalnaa. Labada yareyna waxaa waaye subagga iyo cusbada. Subagga bedelkiis waxaa isticmaalnaa saliidda, cusbadana cuntada wax yar ayaa ku darsanaa. Laakiin mid baan aad u isticmaalnaa, midaasna waxaa waaye sokorta. Sokortana aad iyo aad bay u xun tahay markii qofka caafimaadkiisa imaato. Saameyn fara badan ayay ku sababtaa, xanuuno fara badan ayay ku sababtaa. Haddii aad iska daysidna, faa'iidooyin fara badan ayaa helaysaa. Su-aal ayaa ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, dadka waaweyn markay duqoobaan, ay 50 ama 60 ka gaaraan, cudurka badanaa ku dhaca Soomaalideenna waa maxay? 2 second ku siinaya, 2 second ku siinaya. Cudurkaasi waa maxay, cudurrada ku dhaca dadka markay weynaadaan? I think inaa qiyaastay ood number one dhahday sokor ama dhiikar. Marka cudurkaasi badanaa ku dhaco dadkeena waaweyn. Waageenii hore ee dowladdii xoogganeed ay jirtay, cudurkan saas ma ahayn, laakiin hadda waxaa sababaya waxaa waaye maadaama dowladdeennii aysan xoogganin, wacyigiinu meesha ka maqan yahay. Waxa sababana waxaa waaye cudurkan sokorta lahay, sokorta ama macaanka lahay. Waxaa sababto sokortan aan maalin walba cabno. Marka maadaama dhalinyartan hadda joogto aan nahay, waa inaan ka tusaale qaadanaa oo aan ku cimro qaadanaa dadkaas waaweyn ee sokorta ku wada dhacdo. Waxa sababay waa inaan ogaanaa, waxaasna aad joojinaa. Marka anigana dhakhtar maahi, waxaani ku xeel dheer, laakiin waa wax anigii taabtay. Ma rabi maanta in aniga berri markaa weynaado sokor iyo waxaas aan la xanuunsado. Dhammaantiin sidoo kale aan rabaa inaadan berri sokor iyo waxyaabahaas aadan berri markaa weynaataan aadan la xanuunsanaa. Waa waxaan baaritaan ku sameeyey oo aan markaas soo ogaaday faa'iidooyinkaan helayo markaa sokorta joojiyo, aan adinkana idinkula taliyaaro. 2dii bilood oo lasoo dhaafayna, shaah haddii aan cabaayo, haddii aan kafee cabaayo, marnaba kuma darsanaynin wax sokor ah. Haddii aa adigana samaysid muddadan soo socoto, 30-ka beriyo soo socoto, faa'iidooyin aad u fara badan ayaa helaysaa. Maanta waxaan rabaa marka videogan inaan kuugu sheego 10 faa'iido oo aad heli doontidii markaad sokorta joojisid cunitaankeeda. Faa'iidada koowaad aad helaysid waxaa waaye ilkahaada caafimaadkooda, health teeth, indhahaada, ilkahaada caafimaadkooda inuu fiicnaado. Waa faa'iido markii aad joojisid sokortaani in badanna aad wadidi ee ilkahaada ku dhici doonto isbeddel fiican. Ilkahaada ciyoomu wasaqoobi doonaan. Dadka shaaxa badan caba ilkooda waa aragtay inay halaabayaan. Anoo kale dadka shaaxa kafeega aad u cabaahay, ilkaha waxaa waaye inaan sometimes dhaqan waaye sanadkii oo kale. Laakiin markaad sokorta joojiyo, sidii hore ma aha, way ka fiican yihiin. Marka adigana waa kugula talinayaa sokorta inaad joojisid. Faa'iidada saddexaad ee aad helaysidna waxaa waaye better sleep quality, inaad si fiican aa u huratid. Badanaa dadka Soomaaliyeed waxay la dhibaatoodaan, maaragta, habeenkii markay hurdaan in ay xilliyada saqda dhexe ay ka soo kacaan, haddana ku noqdaan. Dad waxaa jir maanta dhan musqul aadaaya. Haddii sokorta badan oo cunaysaa joojisiday, intaasi waa ka badbaadaysaa oo hurdo fiican ayaa hurdaysaa. Tana ku xigtana waxaa waaye better brain function, inay maskaxdaada si fiican u shaqayso. Markii abaarayay waa la yaabay, maxaa waxaa sokortaani howl shaqo ku xiriiriya dhaa maskaxda. Laakiin dhakhtar sharaxayo aan arkaa wuxuu dhahay, sokorta cunitaankeeda badan waa joojisiday, maskaxdaada sida u shaqaynayso sare ayay u qaadaysaa, maskaxdaada si stable ah ayay u shaqaynaysaa. Kana ku xigtana waxaa waaye stable energy or mood. Labadaas midkaa fahmaysidba, in energygaaga iyo waxay aheeday moodkaaga, jawigaaga uu noqdo mid degan oo iska normal. Dadka qaar waa aragta maalmo ay ka dansan tahay oo dhaha, "Maanta mood ma hayniyo, waxaas ma geli karin," iyo ay dhahayaan, "Waxaani hooshayda maahan," ay dhahayaan. Maalmana ay jawi farxada ku jiraan, ay iska baashaalayaan, ay nooc kale yihiin. Maxaa marka energygooda ama moodkooda stable maaha. Markaad sokorta joojisid, laakiin jawigaaga mar walba stable ayuu ahaanaya. Xaalad walba jawigeedaa fahmaysa. Haddii xaalad farxadeed tahay, farxaddaas ayaa dadka la wadaagaysa oo farxaysa. Haddii xaalad muruga tahay, murugadaas ayaa dadka la qaadanaysaa. Marka sokorta sidaa u malaynaysid maaha. Shaaxan aadka sokorta ugu darayno macaani waa inaan iska joojino. Xaafadaha Soomaalida waa lagu rafaadsan yahay, waa fahmaya. Sababtana waxaa waaye shaaxa sokorta waa lagu kariyaa. Dadaa sokorta badan raba inaa jiro iyo dad sokorta badan rabo. Marka dad baa la qasbaya. Haddii dadka badanaa rabaan sokor badan, laakiin hal qof adoo sokor qabo uu joogo, sokortii shaax waa laga yareen, dad baa isdhibaya. Laakiin xalka waxaa waaye in caleenta iyo biyaha kulul la kala kariyo. Qofka markuu caleenta soo shubto, biyaha kulul ku darsado, sokortan uu gooni ugu darsado. Qofkaan sokorta rabin oo iska dayo. Ani waa midaa sameey, adinkana waa samayn kartaan oo xalka ayaa ku jira. Teena ku xigtana waxaa waaye improve eye health, indhahaaga caafimaadkooda ayaa sare u kacay. Anaa kulahay waxaanu dhan ma aaminaysa saa filay, aniga aamini waayo. Laakiin dhakhtarka markuu sharaxayo, details fara badan sheegayo, arkay, waa waxaa dhahay, "Okay, waxaanu faa'iida hadday leedahay, you have to inaad samaysid challenge-gan." 2 bilood ayaa soo sameeyey, alxamdulilah, faa'iido fiican ayaa arkay. Adiga haddii aad samaysidna, waxaa hubaa in indhahda caafimaadkooda iyo inta kuu sheego faa'iidaha.
Aa heli doontidi. Mana ahan keliya waxaani wax haddii aad waqtiga samaysay 2 bilood iyo bil haddaa samaysay, aa faa'iidooyinka kuu sheegaya videoganana wada heli doonta. Aniga kuwa arkin kuwa arkina jiro, laakiin maadaama ay fiican tahay, caafimaadka u fiican tahay sokorta in la iska daayo, sokortan ay caafimaadka u xun tahayba, waa wadi doonaa oo ma joojin dooni sokortaasi inaan cuno mar damba ma bilaabi doono. Tan ku xigtana waxaa waaye less kidney failure. Keliyaha dad badan oo ka xanuunsanaa jiro. Sababtana waxaa waaye la dhahaa sokortan badan oo cunaysid saameyn ayay ku yeelanaysaa keliyahaada. Maadaama keliyahana maanta haddii kelida kaa wax kaa gaarto in la bedelo waana fahmaysaa, keli in la bedelo dhibo lacagta fara badan ay u baahan tahay, in qof familka ama qof asxaabta ama qof isku dhowday ama qof aad jecesha ama qof ku jecel inuu biri ku bixiyo noqonaysaa, wayna adag tahay inaa heshid. Laakiin haddii aad sokorta maanta badan iska dhaaftid, xogaa jaanis aa haysataa keliyahaada ay caafimaad badan ku heli karta. Taana ku xigtana waxaa waaye strong immunity, in difaaca jirkaaga uu xoogaysto. Marka weli waxaa leedahay waxaanoo dhan sokorta maa saameyn ku leh? Waa ku leedahay sokorta saameyn. Intaanoo faa'iide ah dhammaantood ayaa helaysaa. Labadii ugu dambeysa ayaa imaanay. Waa labo ani ahaan marka kuu sheego aa fahmi doonto faa'iidadeeda. Midda koowaadna waxaa waaye better skin, in maqaarkaaga uu fiicnaado. Maqaarkaagan dadka qaar kala kalarka meelaha kala noqonayo, nabro fara badan lahayaa jiro aanan controli karin, marka qaar xanuuno fara badan imaanayaan. Maqaarkaaga haddii aad sokorta cunitaankeeda iska daysid, wuu wanaagsanaanaya. Marka iska day sokor cunitaanka. Midda ugu dambeysana I think inaad wada qiyaasi kartaan, waxaad ka badbaadaysaa mustaqbalka macaanka cudurkan la dhaho ama sokorta mida u taqaanin. Waa fahmaysaa cudurkan cudur aad u xun waaye. Sababta markii sokorta ay kugu soo kacdo siday noqonayaan dadka waayeelka waa aragtay, aad bay u xanuunsanayaan. Faa'iidada kale, faa'iida darrada kaleeto ay cudurkan qabtana waxaa waaye haddii meel dhaawac uu kaa gaaro, dhaawacaasi kuma bogsanayo, oo meeshaasi dad fara badan oo meel xanuunayso sokor qabo meeshaasi ay mar walba ay tahay bogto aragtay. Marka sokorta dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Marka haddii aan dhalinyaro nahay maanta, waa inaan dadkaasi ku tusaale qaadanaa, waa inaan dadkaasi ku cibro qaadanaa, waa inaan dadkaasi aan wax ka baranaa oo dhahnaa ayaga wax ku sababay waxaa waaye sokortii fara badneed ay xaafadda ku cuni jireen, anaga waa inaan iska nacno. Waxaan rajaynayaa in faa'iidooyinkan oo dhani aa heli doonto markii aad sokor cunooga iska joojisid. Marka ha noqon hawraac ee noqo hadaf raac, saaxib yaal. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga haleesay. Saaxib yaal, videogan waxaa uga hadlay sida aad uga soo kici kartid subaxdii adigoo fresh ah, adigoo farxad dareemaya inaa videogaas daawatana idin kula talinaya. Inta videogan video ku xukulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaa. Dalkoona badan insha Allah.